Qaar ka mid a xildhibaanadii u tartamayay kamid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa cabasho ka muujiyay qaabka loo maamulay. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Iyadoo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, ay ka socdaan doorashooyinka lagu soo xulayo xildhibaanada Koonfur Galbeed u matali lahaa baarlamaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, ayaa maanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, doorashooyinkii ka dhacay qaarkood waxaa saluug ka muujiyey qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed iyo musharaxiin halkaasi ku tartamayey. Beesha Geeladle oo ka mid ah beelihii maanta u tartamayay kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaan waxay diideen in doorashadii maanta dhacday ay ahayd mid u dhacday si waafi ah. Sidaa daraaddeed, odayga guud beeshaasi, musharaxiin iyo xildhibaan horey uga soo qabtay beeshaasi xubinta xildhibaannimo ee beeshiisa ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, iyagoo ku eedeeyay guddiga doorashooyinka dadban in ay isdabamarin ay sameeyeen.
Xildhibaanadii reer Geeladle in la leeyahay doorashadoodii baa socoto. Anna waxaan ahay ugaaskii baasha, magacaygu waa Ibraahim Macalin Cali. Ilaahay edamkiisii meeshii baan tegey. Arrinta iyada ahayd guddigii xalinta khilaafaadka iyo madaxdii meesha joogtay oo dhan ba kala hadlay. Waxaa la yidhi Geeladle arrintiisii dib ha ula noqdo oo ha isa soo xalliyo. Sidaas sidaan u ogeen, haddana kooxdii baa lala cararay oo meel kalea la geeyey, hool kale. Arrintii baa la ii sheegay, waan ka daba tegey. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin baa ciidan booliis ah dhexda ii dhigoo yidhi hala garaaca ugaaska hadduu soo galo. Meeshii baa la igu jiidjiiday oo la igu garaacay oo ummad Ilaahay oo dhan markhaati ka tahay. Ergadii qaar baa soo xanaaqay oo iskaga soo cararay meesha iyada ahayd, ilaa iyo 30 iyo jajab ah.
Xildhibaanadii iyo mas-uuliintii ummadan ahayn si in lahayn bal ergadii lahaa qori liisji iyo intay kala doontaan iyo may se oo markaas in la hadalaan dadkii king may dheegnayhe geeka waqti oo adi lixsa oo kale may dheegin geeka Geerali doorasho galahay. An oo warbixin horay la insiinin jarna warqadii musharaxnimada oo sharciga dhan anaka buuyi shahaadadii waato iyadoo Allah inka sheegna yaa waqti dambe dheegi hob anaha kay bal meesha wala jaraan an asaray araaday madaxtooyada heshay email doorashada an dhagaag asaray meelo ciidan deedsanayay ergooyinkii dadkii oo sharuuraw oo kabimeelo kuruuraw dhidishay gubadaw yaa oo horkooyan balse wal anjara.
Naadu ana Geeladle kursi jeehan tartamaw intii hore shacab moolmay warsadaan ugaasa walqoraay. Markii inka horeytiyo shacabkay ana dhakooyo walwarsada geekan walaa isan aragaasan meelo ku dhigi ana oo ergadayna qoronto oo warqadii ana beesada ka dhiibadayna tan eta yaa hatan wali dhiiday in ana ku qayb galo waay ergadii tay dadan hayna la ingeliy. Wali kaloo jartay ergadii in qornaaytay beelo jilibka kay waako hal qof maha ingelin yaana waato oo ugaaskay gudbiye todoba qofoodu hal qof ma inku gelina tangna tii ana beesada ka dhiibadiyo. Marka lamadan haashu marka wali ku codsaday haddii cadaalad la helow in la roojiyo walaan geeka dhigi.
Beesha Wanjola ka mid ahayd beelihii maanta tartamayay ayaa dhankooda iyagana diiday natiijadii ka soo baxday tartankii u dhexeeyay Aamino Maxamed Mursal iyo xildhibaan Yacquub, waxayna musharaxadda shir jaraa'id ay ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Baydhabo iyadoo sheegtay.
Calay xaal waxay socotaba maanta waxaa la doorashooyinkii ayaa la gelayaa. Kolley idaacado kalena waa ka soo hadlay, waa arki doontaan. Waxyaabaha iigu cajiib badnaa waxay ahayd nin aan haysan, mataqaanaa ishaga ID-gii waxba aan haysanin ayaa laha fariista meeshii. Markii dambe malaaqi u tagay, malaaqoose wax u wadaa waay 5000 ayaa kaa xigta ugu dhahay malaaqayga, $5,000 haddii aad bixisid, mataqaanaa ii sheegay, dadkii waa lagu soo celinayaa. $5,000 mataqaanaa hooyo Soomaaliyeed meelay ka keenaysa malaha ay dareemi kartaan. Waxaa dhacday meel walba aan waxaan ku dhahay dadkii inaan u qayl dhaansado magaaladeeda ilaa magaalada Baydhabo, magaalada ku dhashay waay aniga, aan intaan kula soo ekaado waa aniga, inaan u qayldhaan aan dirsado oo mataqaanaa 5,000 sidii la igu keeno. Malaaqa telefoon igu soo celiyo, xaaskayga igu dhib. Waxaan hayaa caddayn oon raba UN-ka inaan hordhigo, oo mataqaanaa Mr Katy aan hordhigo, oon raba guddiga doorashooyinka qaranka inaan hordhigo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamed aan hordhigo, oo ra-iisul wasaaraha aan hordhigo. Maanta waxaa kaloo igu cajiib bandeed oday waayeel ah oo malaaq ah oo ergadiisa soo qortay oo soo diyaarsaday oo loo diido, qoorta la qabto, horteena lagu garaaco le mataqaanaa shuqul kuma leeyahay, mataqaanaa ergada waxaa ka hadlaysa ma jiraane.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-gii raadiyaha SBC, Baydhabo.